Ugu horeysa Toga Herer iyo adigaba waan idin salaamayaa. Sida wanaagsan aad u shaqaysaan ee ummadda ugu adeegtaan ee warka u gaadhsiisaan, waanan idiin mahadnaqaya, waanan soo dhowow.
Ismaaciil, bal marka ugu horeysa anugu waan ku garanayaa, in badan oo isla degena marka Ismaaciil ay maqlaan ama araggiisa ay arkaan way garanayaan, balse in badan oo haddana da-yara oo aan ku garanayn ayaa jirta. Bal marka ugu horeysa waxa aad faahfaahin ama aad ka warbixisaa taarikh nololeedkaaga oo kooban, sida meesha aad ku dhalatay, meeshii aad ku soo kortay, heerkii tacliimeed ee soo martay iyo shaqooyinkii kala duwanaa ee aad soo qabatay.
Waxaan aniga noloshayda haddaan horta kaaga warramo, anigu waxaan dhashay 1948-kii baan dhashay. Waxaan ku dhashay magaalada Burco. Halkaasaan waxbarashadeeda malcaamadda ka bilaabay, waxbarashada dugsiga hoose dhexaan ka bilaabay. Anigoon weli secondary-ga dhammayn ama dugsiga sare dhammayn baan dalka muxuu aha ka dhoofay. Dibaddaan tacliintayda inta kale ku qaatay. Runtii intii aan debadaa joogay tacliin aada u fara badan laakiin kala duwan baan soo qaatay oo noloshaydii o dhan ku qaatay. Jaamacaddan Oslo ayaan 4 sannadood iyo badh ku jiray. Bachelor degree luuqadaha ah ayaa afafka ama luuqadaha amaan ka qaatay iyo taariikhda. Waxaan kale oo iyagana bartay dhowr college oo kale ama high schoollo kale ayaan galay oo kala duwan, ka maamulka ka mid yahay. Markii aan dalka Norway markaa intii aan joogayba, dee intii dambena shaqaala aan ahaa, nin muxuu ahaa waxaan noqday familia oo caruur dhowra baan leeyahay, insha Allah shan caruura. Intii horena waxaan ku mashquulsanaa tacliin iyo shaqo. Horta waxaan go'aansaday inaan siyaasadda dalka Norway ka qayb qaato 1981-kii markii aan qaatay baasaboorka Norwejiga. Markaasaan xubin ka noqday xusbiga la yidhaahdo Arbeiderpartiga ama xusbiga shaqaalaha. Xusbigaa dhowr iyo 20 sannadood ayaan ka ahaa xubin, laakiin anigu dantii aan ka lahaa ee aan u galay siyaasadda xusbigaa waan ka arki waayey. Dabeedna waxaan uga wareegay muddo 7 sano laga joogo, waxaan uga wareegay xusbigan la yidhaahdo Socialist Venstre Party, xusbigan la yidhaahdo muxuu ahaa bidixda hanti wadaagga ama la yidhaahdo muxuu ahaa xagga social democratic la yidhaahdo. Xusbigaasaan markaa galay. Waxaan u galayna waxayd waxaan ka dhex arkay dantii aan ka lahaa, anigoo mar walba danta aan ka lahay ahayd bal in aan anigoo nin Soomaaliya ka dhex muuqdo siyaasadda dalkan oo aan dadkaygana wax uga qabto oo aanay dadka Soomaaliyeed noqonin dad ka maqan masraxa siyaasaddii ku jira ay noqdaan. Markaa dhowaan dabeedna ayay markii aan muddo ku jiray aan isa soo taagay oo aan codsaday inaan isu soo sharaxo golahan deegaanka.